أجمعين. Waa darsigeena koobaad ee kitaabka la yidhaahdo Suwar min Xayaati Saxaaba. Saxaabiga ugu horeeyahay waa Saciid ibnu Caamir Aljumaxi radia Allahu tacaala canhu. Mu'arikhiinta saxaabi kasta markay ka hadlayaan waxay soo qaataan halkudheg, halkudheggaasoo si weyn usoo ururinaya saxaabiga isagaa noloshiisii iyo taariikhdiisi. Saciid ibnu Caamir marka maxay ka yidhaahdeen mu'arikhiintu ama dadka taariikhyahanka ah, iyadoo soo koobaysa noloshiisii? Waxay yidhaahdeen: Saciid ibnu Caamir rajulun ishtara alaakhirata bidunya wa aatara Allaha warasuulahu calaa maa siwaahuma. Saciid ibnu Caamir, ninka la yidhaahdo Saciid ibnu Caamir, waa rajulun nin, ninkaasoo ishtara alaakhira, aakhiro soo iibsaday, aakhiro soo gatay, bidunyaa, adduunyada ku gatay. Kolley wax iibsiga iyo gadashadu waa hawl la isweydaarsanayo, oo qofku waxna wuu iibinaya, waxna wuu soo iibsanaya, ama waxna wuu iska gadayaa, waxna wuu soo gadanaya. Haddii aad dukaan tagto ood ka soo iibsato macawis, waxaad soo gadanaysaa macawis, waxaanad bixinaysaa lacag. Qofka dukaanka joogaana macawis ayuu iska gadayaa, lacagtana wuu qaadanaya. Marka Saciid ibnu Caamir radia Allahu tacaala canhu wuxuu iibiyey adduunyadiisii ayuu iibiyey, aakhare ayuuna ku soo iibsaday ama ku soo gatay. Waxaa kaloo la odhan karaa aakhare ayuu soo iibsaday, wuxuuna ku soo iibsaday adduunyo. Macnaheedu waxay tahay ninkaasi adduunyadiisii eegay wuxuu ku bixiyey siduu aakhara u dhisi lahaa. Midda kale, wa aaathara Allaha wa rasuulahu, Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaa wuxuu ka doortay calaa maa siwaahumaa, aliyo rasuulkiisa wixii ka soo hadhay oo dhan ayuu ka doortay. Marka taasi waxa weeyaan waa alkudhaga soo ururinaya taariikh nololeedka Saciid ibnu Caamir. Waxaana halkaa laga dhadhansanayaa inuu ahaa qof aan adduunyada dan ka lahayn, qof adduunyada u adeegsanaya inay tahay beertii aakhirada, in isha uu ku hayay Ilaahayna siduu raalli uga noqon lahaa iyo rasuulka Muxameda sala Allahu calayhi wasalam, siduu Ilaahay uga raalli noqon lahaa, rasuulka didkiisana u raaci lahaa, taa oo keliyata ayuu wax walba ka doortay. Marka mar hadduu Ilaahay raalli geliyo, dankamale dunidoo dhani hadday cadhooto. Saas ayuu ku caanbaxay saxaabigaas la yidhaahdo Saciid ibnu Caamir radia Allahu tacaala canhu. Marka taariikhdiisa haddii aan soo bilowno, qof kasta taariikhdiisu waxay ka soo bilaabataa dhalashadiisa. Haddii halkaa laga soo bilaabo oo lasoo raarraaco noloshiisa, waxay u baahan tahay marka kitaab idin in qofkii laga qoro. Laakiin kitaabkan oo ka sheekaynaya taariikhdii asxaabta si kooban uga sheekaynaya, wuxuu ka soo bilaabayaa saxaabi walba meelaha ugu muhiimsan noloshiisa. Marka Saciid ibnu Caamir waxaa laga bilaabay ka qaybgal uu ka qayb galay ama joogitaan uu joogay goob arrin murugaliga ay ka dhacday. Arrintaa murugaliga waxay ahayd dagaalkii Beder markuu dhacay sanadkii labaad ee hijrada rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, oo guushii ay muslimiinta raacday, jab weyne uu gaalada ku dhacay, gaaladii Quraysheed. Qurayshi waxay gashay baroor, waxay goosatay inay aar goosato. Marka 10 nin oo asxaabta nabiga ka mid ahaa ayaa rasuulku uu meel u diray.
Ayuu u diray 10 nin. 10-kaa nin meesha uu diray waxaa la odhan jiray Alrajiic. Marka ilaaladaas ama ciidankaa la dirayna waxaa loo yaqiinay bactu rajiic ayaa loo yaqiinay taariikhda. Markay dhexda marayaan yaa waxaa soo raacdaysay niman budhacda oo qabiil reer Hudayl la yidhaahdo ka mid ahaa ayaa soo raacdaysay. Iyagu 10 nin bay ahaayeen, waxaa soo weerartay 100 nin. Way dagaalameen, adigu ilaa 7 nin waa la dilay iyagoo dagaalamaya. 3 ninna waa la qabtay oo nolol baa lagu qabtay. Markii la qabanayay waxay u ballan qaadeen inayna dilaynin ayay u ballan qaadeen, sidaas ayay isku dhiibeen. Laakiin markii la qabtay gaaladii cahdigii iyo ballantii ay ka baxday oo si xun ayay u xidheen. Marka nin iyagii ka mid ihi wuxuu yidhi ballantii waad ka baxdeen, wuu diiday inuu raaco, way dileen. 2 nin ayay nolol ku kaxaysteen. Labadaa nin waxay ugu kaxaysanayaan nolosha ay ka rabeenba inay Quraysh ka iibiyaan, oo Quraysh baa waxay tidhi qof allaala qofkii noo keena ee ruux ka mid a asxaabta nabiga sala allahu calayhi wasalam, gaar ahaan raggii Beder ka qayb galay, gaar ahaan ragay magacawdeen oo ahaa raggii laayay Quraysh, xoolaan ka siinaynaa. Nimankii way tageen, labadii nin bay waxay geeyeen Maka magaalada la yidhaahdo, way iibsadeen. Marka labadaa nin waxaa ka mid ahaa nin la yidhaahdo Khubayb ibna Cadiy. Khubayb ibna Cadiy Alansaari radia allahu tacaala canhu waa la iibiyey oo waxaa laga iibiyey Quraysh, qoys Quraysh ka mid ah oo ka mid ah qoys dadkoodii lagu laayay dagaalkii Beder ayaa iibsaday. Waxaa lagu xukumay dil. Ee Qurayshna waxay xurmayn jirtay waxyaabo ka mid ah ee dhaqankii islaamka ee hore ee Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil Ilaahay calayhim assalaam uu Ilaahay ku soo dejiyey, oo ka mid ah inaan xaramka dhiig lagu daadinin, waxyaabo saasa inkastoo mushrikiin ahaayeen ayay dhowri jireen. Khubayb ibn Cadiy markay rabeen inay dileen way ka saareen xaramkii oo meel Tanciim la yidhaahdo oo xaramka dibadiisa ayay geeyeen. Halkaana dadkii waxaa laga codsaday inay ka soo qayb galaan feesidaa weyn iyo bandhigaa la samaynayo ee lagu dilayo ninkaas asxaabta ka mid ah. Marka Saciid ibni Caamir radia allahu tacaala canhu wuxuu ka mid ahaa dadkii dhallinyarada ah ee Quraysheed ee maalinta ayada ah ka qayb qaatay ee dhacdada ayada ee murugada leh markii la samaynayay ayuu joogay. Marka taariikhdiisu waxay ka bilaabanaysaa halkaa. Kaana wuxuu ahaa alfata, ninkii dhallinyarada ahaa Saciid ibnu Caamir Aljumaxi ee ahaa Saciidkii ina Caamir ahaa ee reer Jumax, wuxuu ahaa waaxidan mid ayuu ahaa, midkaasoo min al aalaafi kumayaal ka mid ah almu'allafati, kumayaal kun, kumayaalkii kun ka mid ahaa. Kaana wuxuu ahaa alfata, ninkii dhallinyarada ah ee Saciid ibnu Caamir ah radia allahu tacaala canhu, wuxuu ahaa waaxidan mid oo min alaalaafi almu'allafa, kumayaalkii kun ka mid ahaa, alladiina kumayaalkaasoo kharajuu baxeen ilaa mantiqati Tanciim, meesha Tanciim la yidhaahdo u baxeen, meeshaasoo fii daahiri Makkata, Maka bannaankeeda ku taalla, una soo baxeen bidacwatin, bisababi dacwatin, wicid iyo u yeedhis ay u yeedheen darteed, dacwadaasoo min ducamaa'i Qurayshin, Quraysh madaxdeeda ka timid. Wuxuu ka mid ahaa kumayaal kun Oo meesha Tanciim la yidhaahdo soo aaday, Tanciimtaasoo ah meel xaramka dibadda ka ah, iyaga oo ka jawaabaya yeedhid ay u yeedheen madaxda Quraysheed. Maxaana loogu yeedhayaa? Liyashhaduu, dadkaasi si ay u daawadaan oo goobjoog ay uga noqdaan masraca Khubayb ibni Cadiy, saxaabiga la yidhaahdo Khubayb ibni Cadiy dilkiisa, meesha lagu dilayo ee lagu daldalayo ee lagu googoynayo in ay daawadaan. Khubaybkaasoo ahaa axadu asxaabi Muxammadin, Nabi Muxamed asxaabtiisa mid ka mid ah. Bacda an dafiruu bihi, Khubayb oo asxaabta nabiga ka mida markay gacanta ku dhigeen kadib, gadran, si khayaane iyo dhagari ku jirto ay gacanta ugu dhigeen. Waa arrintii aan horu soo sheegnay. Waqad makkanahu, ninka la yidhaha Saciid ibni Caamir waxaa u suurtogeliyey, waqad makkanahu, Saciid waxaa u suurtogeliyey shabaabuhu almawfuuru, dhallinyaronimadkiisii buuxay, wa futuwuhu, iyo dhallinyaronimadkiisii almutadafiqatu ee burqanaysay ama daadaadanaysay. Waana nin dhallinyaro oo markaa soo kacay oo aada u xoog badan ayuu ahaa. Marka siyaabo kala duwan iyo asaaliib kala duwan unbaa loo cabiray maahana, waa isku mid labadaa kelimo ama labadaa jumladood, waa isku micno oo waa mutaraadifataan. Waqad makkanahu, wuxuu u suurtogeliyey shabaabuhu almawfuuru, dhallinyaronimadkiisii buuxay, wa futuwahu almutadafiqa, iyo dhallinyaronimadkiisii daadaadanayay sidii weel la buuxiyey oo daadaadanaya, yani aada iyo aada u buuxay, waxay u suurtogelisay min an yuzaaxima annaasa, inuu dadka cidhiiriyo oo iska kala riixo, bilmanaasibi, garbihiisa inuu dadka iskaga riixo. Cidhiiri xoog leh ayaa meesha ka jiray oo dad badan iyo buuq ayaa ka jiray. Marka maadaama uu ahaa nin dhalinyaro oo xoog badan oo dheer, waxaa arrintaasi ay u suurtogelisay inuu dadkii garbaha iskaga riixo oo meeshii ninka lagu dilayey uu isa soo dultaago oo uu si fiican u daawado. Min an yuzaaxima annaasa, inuu dadka iska kala riixo, bilmanaasibi, garbihiisa inuu iskaga kala riixo, xataa xaada, ilaa uu isku soo aadiyey ama uu soo qaabilay shuyuukha Qurayshin, odayaashii Quraysheed. Odayaashii Quraysheed meel ka soo horjeeda oo uu ka arkayo uu yimaado ama la sinmay. Xataa xaada, ilaa uu kala sinmo shuyuukha Qurayshin, odayaashii Quraysheed uu kala sinmo. Oo waxaad ogtihiin markii meel bandhigtaas oo kale uu ka jiro ama bandhigaas ha fiicnaada ma ha xumaadee, waxaa la hormariyaa dadka madaxda, dadka kalena dib baa lagu celiyaa oo bilayskiyaa dib celiya. Marka Saciid ibni Caamir waxaa u suurto gashay xooggiisii Ilaahay uu siiyey iyo dhallinyaronimadkiisii intuu dadka iska kala riixo inuu la sinmo odayadii sida Abu Sufyaan oo kale iyo xataa xaada, ilaa uu la sinmo shuyuukha Qurayshin, odayadii Quraysheed oo min amhaali Abi Sufyaan ibni Xarbin, sidii Abu Sufyaan ibni Xarbi oo kale, wa Safwaan ibni Umaya, iyo Safwaan ibni Umaye oo kale, iyo wagayrihima, iyo nimankaas niman aan ahayn oo minman kuwii ka mid a, kuwaasoo yatasaddaruuna, horta ama safka hore kaga jira, almawqiba, bandhigaa la samaynayo, bandhigaas safka hore ragii kaga jiray ayuu la sinmay. Waqad ataaxa, wuxuu u suurtogeliyey lahu isagii oo Saciid ibni Caamir ah, daalika, arrintaa iyadii waxay u suurtogelisay. Arrintaa la sheegi maxay tahay? Waa inuu dhallinyarnimadkiisii iyo xooggiisii uu dadkii iskaga kala riixay oo ula sinmay odayaashii Quraysheed. Waqad ataaxa, wuxuu u suurtogeliyey lahu isagii daalika, arrintaa iyadii, an yaraa, inuu arko, asiira Qurayshin, Quraysh qofkoodii maxbuuska ahaa ama qofkoodii maaragtay asiirka ahaa ee lasoo qafaashay, qofkii asiira Qurayshin, Quraysh ninkay haysatay ay soo afduubatay, inuu arko ninkaasoo muqabbalan la xidhxidhay ama la garbaduubay, biquyuudihi xadhkihiisii iyo silsiladiisii lagu xidhxidhay, wa akufu nisaa'i, naagaha gacmahooduna, iyo wasibyaani, iyo carruurta gacmahoodu, washubbaani, iyo dhallinyarada gacmahooduna, tadfa'uhu ay riixayso, ilaa saaxati almowti, goobtii geerida ay ku riixayso, dafcan riixitaan ay ku riixayaan, liyantaqimuu si ay uga aargutaan ama uga aarsadaan, min Muxammadin Muxamed sala allahu calayhi wasalama, si ay uga aarsadaan, fii shaksihi ay fii shaksi Cadiyin, Cadiyin Khubayb ibni Cadiy, ninka Khubayb ibni Cabdi la yidhaahdo dilka ay dilayaan si ay Muxamed uga aarsadaan. Oo waxaa dareenka Quraysh u ahaa sidii wax Muxamed dilaya oo kale. Iyo waliyas'aruu, si ay ugu aaraan, liqatlaahum raggoodii la laayay, fii Badrin Beder lagu laayay, biqatlihi Khubayb dilkiisa si ay ugu aaraan. Walamaa markii wasalat ay gaadhay haadihi aljumuucu, dadkan tirada badan, alxaashidatu ee isu soo ururay, markii ay gaadhay biasiiriha ninkoodii maxbuuska ahaa markii ay la soo gaadheen, ila almakaani meeshii almucaddi ee loo diyaariyey, liqatlihi dilkiisa meeshii loo diyaariyey markii ay halkii gaadhsiiyeen. Walamaa markii wasalat ay gaadhay haadihi aljumuucu alxaashida, dadkan tirada badan, biasiiriha qofkoodii maxbuuska ahaa, ila almakaani meeshii markii ay gaadhsiiyeen, meeshii almucaddi ee loo diyaariyey liqatlihi dilitaankiisa, meeshii la rabay in lagu dilo saxaabigii, markii halkii la keenay qofkii, yani waxaan ka wadnaa un Khubayb ibn Cadiye, waqafa wuu istaagay alfataa Saciid ibnu Caamir, wiilkii dhallinyarada ahaa ee Saciid ibnu Caamir ahaa ayaa istaagay, biqaamatihi jooggiisii ayuu isla taagay, almamduudati ee dheeray. Marka wuxuu ahaa nin dheer ayuu ahaa, joog dheer. Wuu istaagay, marka dadka oo dhan ayuu ka wada qoraya. Waqafa wuu istaagay alfataa Saciid ibnu Caamir, ninkii dhallinyarada ahaa ee Saciid ibnu Caamir ahaa ayaa istaagay, biqaamatihi jooggiisa ayuu isla taagay, almamduudati ee dheeray, jooggiisii dheeraa, yutillu isagoo soo qooraansanaya oo kor ka soo fiirinaya, calaa Khubaybin, Khubayb isaga oo soo kor ka soo eegaya oo kor ka soo fiirinaya, ilan aad buu u dheeraay. Wa huwa isagoo Khubaybkii yuqadamu la hormarinayo ilaa khashabati salbi, qorigii daldalaada, qoriga wax lagu daldalo ama geedkii daldalaada, waa meel dadka la daldalayo geedka lagu xidho ee daldalaadu waxa weeyaan xadhig ayaa waxaa lagu soo xidhayaa geed yaa laga soo laalaabin, xadhigga ayaa waxaa loo yeelayaa suryo, suryadaas ayaa qofka madaxa loo gelin, qofkana waxaa lagu joojinayaa qori kale, markaasaa hal mar oo keliyata qorigii laga laabin, meeshii suryada ahayd ama siriqdii ayaa isku soo rooraysa, markaasee qofkii cunaha ayay kala goynaysaa, halkaas ayuu qofkii ku nafwaayaya. Daldalaada saasaa la yidhaha. Wa huwa isagoo Khubayb yuqadamu la geynayo oo loo dareero oo loo hormarinayo ilaa khashabati salbi, geedkii daldalaada. Wa samica Saciid wuxuu maqlay sawtahu Khubayb dhawaaqiisa ama codkiisa ayuu maqlay, assaabita Ee sugan, alhaadi'a, ee degan ayuu maqlay, min khilaali siyaaxi niswati, haweenka qayladooda dhexdeeda, qayladaa dhexdeeda ayuu ka dhex maqlay, iyo wasibyaani, iyo carruurta qayladii ay qaylinayeen ayuu ka dhex maqlay codkii uu lahaa Khubayb radia Allahu tacaala canhu. Wahuwa, isagoo waa Khubayba, yaquulu, odhanaya: in shi'tum, haddii aad doontaan, an tatrukuuni, inaad idaysaan, arkac, aan tukada ee rakcatayni, laba ragcadood, qabla masraci, inta aan la idilin aan laba ragcadood tukada, haddii aad idaysaan, fafcalu, yeela. Marka waa codsi, wuxuu ka codsaday marka hadday dilayaan inay u ogolaadaan laba ragcadood inuu tukado. Marka Khubayb ibn Cadiyu radia Allahu tacaala canhu qofkii jireeyey in la tukado laba ragcadood dilka ka hor, markii lagu dilayo inaad laba ragcadood tukato, isaga ayaa jireeyey, sunno ayayna noqotay. In shi'tum, haddii aad doontaan, an tatrukuuni, inaad idaysaan, arkacu, aan tukadee, rakcatayn, laba ragcadood oo keliyata aan tukadee, qabla masraci, inta aydaani dilin, fafcalu, yeela ayuu oo saas yeela, waa cod. Uma markaa kadib nadara, wuu jalleecay oo wuu fiiriyey. Ninka fiirinayahay waa kuma? Waa Saciid ibni Caamir. Batalu lqisa, sheekadan aan ka sheekaynayno qofka hormuudkeeda ah waa mar walba waa Saciid ibni Caamir. Marka isaga weeye qofkay sheekada ku socoto. Uma markaa kadib nadara, wuu eegay, waa Saciida, ilayhi, Khubayb ayuu eegay, wa huwa, isagoo Khubayb, yastaqbilu lkacbata, xagga Kacbada u jeedsanaya, lagu tukanayahay. Qof alla qofkii tukanayahay soo inuu Kacbada u jeedsa maaha? Waa sidaas. Wayusallii rakcatayn, laba ragcadood buu tukanaya ayuu fiiriyey. Yaa la xusnihima, alla qurux badnaayanaha labadaa ragcadood, wa yaa la tamaamihima, alla dhammaystirnaayanaha siday u dhammaystirnaayeen. Uma markaa kadib ra'aa, wuu arkay, Saciid baa arkaya, ra'aa Saciid baa arkay, Khubayb buu arkay oo yuqbilu, soo qaabilaya oo u soo jeedsanaya, calaa zucamaa'i alqawmi, dadkii Quraysh ahaa odayaashoodii iyo madaxdoodii isagoo soo qaabilaya oo yaquulu, ku odhanaya: wallaahi baan ku dhaartee, low an tadunnu, haddaanan ka baqayn inaad u malaysaan, annii aqaltu salaata, inaan anigu salaadii dheereeyey, jazcan min almowti, cabsi iyo argagax aan ka qabo awgeed, min almowti, dhimashada aan ka cabsanayo ama aan ka argagaxsanahay awgeed inaan u dheereeyo haddii aanan ka yaabeen inaad moodaan, lastaktartu min asalaati, salaada waan badsan lahaa, salaad badan ayaan tukan lahaa. Laakiin waxaa ii diidaya inaan salaada dheereeyo inaad tidaahdaan warkan fulayyihi dhimashada ayuu ka baqayaayo uu salaada u dheeraynaya. Wallaahi baan ku dhaartay, lowlaa, haddii aynan jiri lahayn, an tadunnu, inaad u malaysaan, annii anigu aqaltu salaata, salaada inaan dheereeyey, jazacan, cabsi aan ka cabsanayo awgeed, min almowti, dhimashada ama geerida aan ka cabsanayo, wastaktartu, waxaan badsan lahaa, min asalaati, salaada. Uma markaa kadib shahida, wuxuu arkay, waa ninka la yidhaahdo Saciid ibni Caamire, qawmahu, tolki ayuu arkay oo Quraysha, ila Quraysh waa tolkiisa, nin Quraysh waa reer Jumaxa ayuu ahaa, oo qabiil ama qoys ka mid ah Quraysh weeye, reer Bani Jumax. Ila Quraysh toddoba qoys ama toddoba jilib ayay ahaayeen. Uma markaa kadib shahida, wuxuu arkay, waa Saciide, qawmahu, tolki yaa wuxuu ku arkay, bicaynay ra'sihi, madaxiisa labadiisa indhood, madaxa isaga ku yaalla, madaxaas labada indhood ee ku yaalla, yaa labadiisa indhood buu ku arkay. Inagu markaan hadlayno Soomaali ahaan saa ma nidhaahno, bicaynay ra'si ma nidhaahno, labadayda indhoodun baan nidhahnaa oo madaxa waan ka saarnaa. Laakiin Carabta waxaa la yidhaahdaa ra'aytu, waan arkay, bicaynay ra'si, madaxayga labadiisa indhood baan ku arkay. Inaguna waxaan.